U kuurgelidda raadka shareecada Islaamka ee ku leedahay caymiska xoolaha, ka qayb qaadashada wacyigelinta reer guuraaga si ay qayb uga noqdaan sameynta suuqa caymiska xoolaha, wax ka beddelka gargaarka bini'aadanimo oo loo beddelo gargaar suuqeysan iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaa lagu falanqeeyay shirkan oo cinwaan looga dhigay wadatashiga culimaa udiinka iyo howlwadeenada hay'adaha dowladda, kaas oo muhiimadiisu ahayd ogaanshaha iyo caddeynta waxa ay shareecada Islaamku ka qabto barnaamijka caymiska xoolaha. Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, waxaana fulinaysa SomReP iyada oo ay maalgelinayso hay'adda SDC ee dalka Switzerland, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cumar Nuur.
Barnaamijkan wuxuu waxtar u yahay xoolo dhaqatada reer guuraaga, waayo sidaad la socotaan waxaa soo noqnoqda awaar Geeska Afrika saameysay dadka iyo xoolahaba. Marka marna daadadaan ka cawanaa, marna waxaan ka cawanaa abaar oo isku xigxiga, waxaa u dhexaysa 6 bilood, waana baryo tagnaa. Wasaarad ahaan go'aanka waxaa u qaadanay in dadkeena ay isku filnaadaan, baryada dal iyo dibadba la baryo laga kaaftoomo.
Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo Fawsi Maxamed Ibraahim oo ah maamulaha shirkadda ceymiska ee Takaaful ayaa sharaxay waxa ay shareecada Islaamku ka qabto barnaamijka ceymiska xoolaha.
In group is aruursado ama dowlad ay ishabayso oo ay samaysato caymis oo xoolihii la cayminahayo, loo gargaarahayo, asal ahaan waa Islaamka wax khilaafsan maaha, laakiin kayf, sidee loo cayminaa, sidee dadka xoolaha leh lacagta lagu qaadahay, qaabkee in la waafajiyo shareecada Islaamka loo baahanya. Diinteennu waxay ka tagtay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay." Kitaab wax walba caddaynhaya baan kugu soo dejinay baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Shirkadda Takaaful waa shirkadda ugu horreysay ee ka howlgashay geyiga Soomaaliya, guud ahaana Bariga Africa. Shirkaddaas oo bixisa adeegyo caymis islaami ah. Markaan leenahay caymis islaami ah, waxaa weeyaan wax kasta oo la qabanayo oo ka mid tahay heshiisyada la gelayo, adeegyada la bixinayo, howl maalmeedka, kulli waxaa weeyaan waxaa laga eegayaa dhanka shareecada Islaamka.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo shirka furay ayaa culimada ka codsaday inay qayb ka qaataan wacyigelinta xoolo dhaqatada si ay faham wanaagsan uga helaan barnaamijka ceymiska xoolaha.
Barnaamijka caymiska xoolaha Soomaaliya markii ugu horreysay waaye oo laga qabanayo. Dalalka dariskeenna ah oo nala midka ah waa ka dhaqan galay, sida Kenya iyo Etoobiya, inkastoo dowladahooda ay aada u caawiyaan oo ay u kabeen, laakiin Soomaaliya waa loogu deeqay. Waxaan rabnaa marka in culimmada Soomaaliyeed aan ka codsanno inay nagala qayb qaataan wacyigelinta xoolaaleyda Soomaaliyeed oo jooga baadiyaha ama miyiga, in barnaamijkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin fara badan. Arrintaas ayaana kulankeenna ama isku yeeridda oo loo yeero culummada oo maanta maalintooda ay tahay, bulshada inta kaleetana lasoo arkay, muhiimad gaara ayay noo leedahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.